Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxee raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo xalay saqdhexe ku guuleystay soo afjaridda weerarkii Shabaab ee ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho.
Iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ay ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1dii iyo qadar 35 daqiiqo ah.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka oo magaalada Dooxa kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Ku dhowaad 60 qoys oo ka barakacay xaafadaha u dhow webiga Shabeelle kadib fatahaado uu ka sameeyey xaafadahaasi. Wasiir Khadiija oo shaacisay in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, sheegtayna in ay ka fiirsanayaan shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan, Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof, saas daraaddeed ma dhici karo.
Talyaaniga ah oo sheegay in afduubkii Silvia Romano ay ka dambeeyeen odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka oo shaaciyey qodobada xilka xayuubinta madaxweyne Trump.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2019. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warkaad maqasheen dhammaystiran. Ciidamada dowladda waxa ay xalay saqdhexe ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho. Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan weerar abaar 7dii fiidnimo ee xalay lagu qaaday hoteelka weyn ee SYL ee ku yaalla kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu sheegay oo lagu sheegay tiradooda shan nin ayaa oo qaba dariiska ciidamada booliiska dowladda kuna hubeysan qoryaha fudud iyo bambaanooyin ayaa weeraray hoteelka SYL oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyey 1dii iyo barkii habeennimo ee xalay howlgalkii ay ka wadeen hoteelka SYL. Dhammaan shantii dagaalyahan ee weerarka soo qaaday waa la toogtay. Khasaaraha weerarka ka dhashay guud ahaan waa shan qof: laba askari oo ka tirsan ciidanka qaranka, garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo laba qof oo dadkii shacabka ahaa ee hoteelkana ku nasanayay ka mid ahaa. Ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidamada booliska iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa howlgalkaas ka qayb qaatay xalay. Intii howlgalka uu socday waxay ciidamadu ku guuleysteen in ay gudaha hotelka SYL ka soo badbaadiyaan ku dhowaad 100 qof oo ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo ayaa sheegay in la dilay dhammaan shan nin oo shantii nin ee weerarka ka dambeysay, islamarkaana ayaa ciidamada ku guuleysteen soo afjaridda weerarkii Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka SYL ee Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada ay markiiba halkaasi ka howlgaleen oo ay u diideen in Al-Shabaab ay halkaas dadka ku go'doomiyaan ay ku qabsadaan. Ciidamadu waxa ay badbaadiyeen shacabkii halkaa ku sugnaa oo ku dhawaad 100 qofood ah, waxayna kasoo saareen si nabadgelyaha hoteelka. Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxaadi haw sugnaata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ay ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1dii iyo qadar 35 daqiiqo ah.
Weerarkan ka dhacay hoteelka SYL ee Muqdisho ayaa ka duwanaa weeraradii hore ee Al-Shabaab lagu yaqaanay, kuwaas oo qarax gaari ku bilaabi jiray hoteelada ay weerarayaan.
Balse kan ayaa lagu bilaabay rasaas lala egtay ilaalada hoteelka. Kadib waxaa gudaha loo galay hoteelka SYL oo dad badani ay ku jireen. Xilliga weerarku uu bilaabanayay waxaa hoteelkaas ka soconayay munaasabad ay buug ku soo bandhigaysay gabar, inkastoo gabadha meesha aysan ku sugnayn, balse dadkii ay marti qaaday ka mid ahaa kuwii xalay ee laga soo badbaadiyey hoteelkaasi. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in laamaha amnigu ay ku guulaysteen soo afjaridda howlgalkaas, iyadoo gebi ahaanba la dilay shantii nin ee soo weerartay hoteelka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ragga soo weeraray hoteelka ka tirsan Al-Shabaab ay wateen dariiska ciidanka booliska Soomaaliya. Dhinaca Al-Shabaab waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay in ciidankooda muddo saacado ah ay la wareegeen gebi ahaanba hoteelka SYL ee Muqdisho, balse ugu dambeyn ciidamada ammaanka ee dalka ay ku guulaysteen soo afjaridda weerarkaas oo qaatay in ka badan 7 saac iyo bar. Markana wasiir Khadiija waxay sheegtay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay la xisaabtamayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wasiir Khadiijo Diiriye ayaa sabab u dhigtay doorashada qof iyo cod inaysan dhici karin amniga dalka oo aan dhammaystirnayn, islamarkaana dowladdu ay waddo hayiraac, sida ay sheegtay xukuumadda ay ka tirsan tahayna ku eedeysay in dalkan amnigiisu ay dayacday. Zamzam Maxamed Cali ayaa eegeysa faahinta warkan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sidoo kale ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa walaac ka muujisay xaaladda ammaan ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegtay in meelo ka mid ah Soomaaliya oo sanadkii 2016 gaari ay ugu tegi jireen xildhibaanada golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda maanta aan looga tegi karin. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mal awaal ku tilmaantay hadallada madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Taas beddelkeeda waxay sheegtay in la iska hindhatirayo dhibaatooyinka ka taagan dalka iyo in meelo muhiima ay haystaan Shabaab.
Magaca Ilaahay aadna u marteen, waadna ogtihiin cirkii dhulka haddii laysku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormarin sharci aydan u samaynin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo aydan ka hadlin. Waa ognahay inaan xuduudihii Soomaaliya iyo aysan noo qornayn. Waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof, saas daraaddeed ma dhici karo.
Dhinaca kale, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in shaqadii baarlamaanka Soomaaliya ay la wareegeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna sheegtay inay ka fiirsanayaan shaqada guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya.
Sharcigan horey uma dhicin in looga hadlo sharcigii doorashada dalka, waxaana soo ifbaxaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la rabay in markii sharcigan la ansixiyo kadib qaabka doorashada dalka ay u dhacayso inuu ka shaqeeyo, uu isagaba hadda baarlamaanka sii hor ordaayo oo uu leeyahay xisbiyadii inta la shiriyo la leeyahay awooddiinnii baa la qaadanayaa. Awoodda maanta waxaa iska leh labada aqal ee sharcigan dhex yaalla. Guddiga iyo guddoomiyihiisana waxaan u sheegaynaa in wakhtigooda uu ka horeeyo dhammaashihiisa wakhtiga golahan dhammaanayo. Marka waa ka fiirsan doonaa sidii loogu aamini doonaba in ay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka noqdaan, marba hadday sifo qaanuuni ah aysan ku shaqaynayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah, inkastoo guddigii soo diyaariyey sharciga doorashooyinka ee ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen inaysan suurtogal ahayn in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu kulan gaar ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula qaatay guddoomiyaha golaha shuurada dowladda Qatar, Axmed bin Cabdallah Al Maxamuud.
Kulanka labada guddoomiye waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimo muhiim u ah labada baarlamaan, kaalinta dowladda Qatar ay ka qaadato dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya, qadiyadda reer Falastiin iyo sidii labada baarlamaan ay u garab istaagi lahaayeen shacabka dhibaataysan ee Falastiin. Labada guddoomiye waxay isku afgarteen in labada baarlamaan ay yeeshaan xiriir adag iyo wada shaqayn dhow, islamarkaasna ay isweydaarsadaan khibradaha sharci dejineed ee labada dhinac. Cabdi Xaashi oo ku sugan dalka Qatar ayaa ka qayb galay shirkii baarlamaanada adduunka oo sanadkan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaas oo sanadkan looga hadlayey waxaa ka qabsoomay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladihii ka qaybgalay shirkaasna soo bandhigeen heerka la dagaalanka musuq maasuqa ee dalalkooda, waxaana Soomaaliya ku matalayey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamanka oo uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Talyaanigana waxa ay sheegeen in afduubkii waa Silvia Romano ay ka dambeeyeen odayaal dhaqameed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in weli lagu heeso gudaha Soomaaliya haweeneydana u dhalatay Talyaaniga oo laga soo qafaashay dhanka iyo Kenya. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya faahinta warkan.
Bishii hore ayaa ANSA, wakaalada wararka ee Talyaaniga, waxay soo saartay warbixin ay ku xustay in Silvia Romano, oo ah isxilqaamo ka tirsan hay-adda Africa Melilla, ay ku jirto gacanta Al-Shabaab. Salfiya waxaa laga afduubtay Kilifi bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii. Maxkamadda Malindi ayaa wareysatay goobjoogyaal. Afduubayaashu waxay Salfiya la aadeen webiga Galaana. Wakaalada wararka Adnkronos waxay werisay in Salfiya lagu hayo dhul ku yaala dhulka uu ka taliyo maamulka Koonfur Galbeed. Wargeyska Il Messaggero ayaa isna wariyey in 23 burcadeed iyo oday dhaqameedyo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhexdhexaadyaal loogu shakisan yahay inay abaabuleen afduubka, sida lagu yidhi wargeyska warbixinta uu qoray. Wargeysku waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ogolaaday gacan ku dhigista hantida tuhmanayaasha. Waxaa jira laheystayaal kale oo lagu afduubay dalka Kenya, hase ahaatee ma cadda meesha lagu hayo. Al-Shabaab muu sheegin afduubashadan, ma aysan sheegin Silvia Romano. Su-aalo badan ayaa jira oo ku saabsan siday ugu suurta gashay afduubayaasha inay Salfiya kasoo afduubeen dalka Kenya kadibna u kaxiseen Soomaaliya, inkastoo gobolada Koonfur Galbeed aysan sohdin la lahayn Kenya.
Ku dhowaad 60 qoys ayaa ka barakacay xaafadaha ku dhow webiga Shabeelle kadib fatahaad uu xaafadahaasi ka sameeyey webiga. Dadkan ayaa waxaa gebi ahaanba guryihii deganaayeen qaaday daadka ama biyaha ka soo rogmaday webiga, taa oo sababtay in qoysaskan ay barakacaan. Maamulka degmada Afgooye oo la hadlay Mustaqbal ayaa xaqiijiyey in webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado ka tirsan webi, waa xaafado ka tirsan degmada Afgooye, waxaana uu sheegay maamulku inay wadaan badbaadinta dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, isagoo sheegay in ku dhowaad 60 qoys ay ka badbaadiyeen ama ay ka samata bixiyeen xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado hor leh ka wada gobolada qaar ee dalka, iyadoo sidoo kale gobolka Hiiraanna mar labaad uu ka fatahay webiga. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa iyana dad deganaa webiga jiinkiisa fatahaada saameysay, waxaana sidoo kale Shabeellada Hoose hadda barakac ka bilowda degmada Afgooye oo Muqdisho u jirta 30 kilomitir.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday laba eedeymo xilka looga xayuubin karo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dimuqraadiga ayaa waxay madaxweynaha ku eedeeyeen ku-xadgudubka awoodda xafiiskiisa iyo is-horistaagga cadaaladda, isaga oo ku cadaadiyey, ayaa la yidhi, Ukraine in ay gacan ka siiso inuu weeraro musharaxa kula loolami kara doorashada 2020 ee dalkaasi. Dacwadahan ayaa haddii ay ansixiyaan xubnaha aqalka wakiilada oo u codaynaya toddobaadka xiga, waxay Trump ka dhigi doonaan keliya madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Maraykanka ee xilka laga xayuubiyo, waa xilka xayuubin lagu sameeyo, wuxuuna wajihi doonaa in lagu maxkamadeeyo aqalka Senatka.
Madaxweynaheenna wuxuu heystaa kalsoonida ugu dambaysa ee shacabka, waxaa sidaasi yidhi Jerrold Nadler oo madax ka ah guddiga hoosaadka garsoorka ee aqalka wakiilada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in marka uu qiyaamo kalsoonidaas islamarkaana uu dantiisa ka hor imaanayo tan dalka, waxa uu halis gelinayaa dastuurka, waxa uu halis gelinayaa dimuqraadiyaddeenna, waxauna halis gelinayaa amniga qaranka, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa hadda wajahaya eedeymo kulul oo ku aadan in Ukraine uu ku cadaadiyey inay kala shaqayso si loo soo bandhigo xogo ku saabsan ninka la tartamaya ama kula tartami doona doorashada Maraykanka, waxaana suurtagal ah in uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka ee xilka laga xayuubiyo. Guud ahaana dhegeysta, waa naga intaa warka subaxee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.